Qisadeyna maanta magaceedu waxaa la dhahaa Garab Walaal. Garab Walaal ayaa la dhahaa. Macnihii qisada ayaaba ka garan kartaa in ay ahmiyad ay leedahay, dadkana ay wax badan ka faa'iidayaan. Qisadeyna haddaa guda galno, tuulo ayaa waxay ka cabi jirtay hal ceel. Hal ceel ay ka cabi jirtay. Dadka magaalada jooga oo dhan waa la imaan jiray, ceelkaasaa markaas la aroori jiray. Marka ceelashana waa ceelashii hore, maaha kuwaan hadda diinimada in lagu xiro oo biyaha maaragta waxaa weeyaan salka inay kasoo qaadaanoo soo tuurayaan maaha. Ceelkaas marka waa ceelkii waadaanta ahayd oo xarigga lagu xiraayey, waadaanta marka loo sameynayey, wadaantaas biyaha lagu soo dhunsanayey, banaanka la keensanayey, qof kastoo xooggiisa uu maalayey. Marka waa lagu soo canamaali jiray, dadkii magaalada way kusoo noolaayeen, muddo dheeraa la isticmaalayay. Marka qofkii u baahan oo safar ah cid ka xigta ma lahan, wuu imaanaa, qoryaa marka waxaa weeye korkiisa saaran, asigana xariga maarata waxaa weeyaan fooraro, kabacdina waadaantiyaa ku xiran, waadaantiyaa lalalminaa, hoosaa loo sii marta loo tuuraa. Kadibna markay biyaha soo qaado ayaa biyahaasi waxaa lagu shubanayaa meelihii loogu talagalay oo biyaha loogu talagalay lagu keydsanayay ayaa lagu shubi jiray. Marka dadkana alxamdulilah rabbilcaalamiin way ku diirsadeen, waa lagu noolaa, wax dhibaato ma jirin. Xayawaanada imaanayay biyay ka cabaayeen, dadka markaas waxa safarada imaanayeen biyay ka qaadanayeen, dadka tuulada biyahay ka helayeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Meeshaas maaragtay waxay ahayd isha keliya ee tuuladaas ee keliya ay ku nooleed. Habeen habeenada ka mid ah markii uu waaga baryay ayaa waxaa lagu arkay mucjiso ay qof walba oo arrinkaa maqlo oo ka naxiyey, oo ah wadaantii haddaad ceelka ku dhex tuurto inaadan wadaantaas aysan kuu soo noqonin ee go-ayso. Wadaanaa subax marka waaga baryay wadaanaa lagu xooray. Haddii wadaantii lagu xooray, biyo in laga soo dhumiyaa la rabay, xarigga lee soo baxay. Dadkii waa waxaa dhacay, maxaa dhacay, mise waxu jiraan xoogaa warkii maaragtay magaaladuu gaaray. Dadkii maarata waxaa lasoo wadaan kalaa lasoo sameeyey, wadaanti kale haddana markaas lagu tuuray, haddana naftirkeedii wadaantii way soo noqon weysay, mid kale haddana la sameeyey, haddana ilaa shan ilaa lix ilaa toddobo. Markay sidaas le wadaan kasta oo la sameeyo leh halkaas ceel kale ay kusoo harayso. Dadkii marka waxaa galay magaaladii oo dhan war ah in ceelkaas shayaadiin ay qabsadeen, ee shayaadiintaasi ay ku dhegan yihiin, wadaan walba oo lasoo tuuro inay ay ka qaadanayaan, ceelkaasna oo noqdo ceel shayaadiinta uu noqdo. Macnihi saas ayaa waxaa weeyaan dadkii iyo magaaladii iyo wixii oo dhan markaasaa magaaladii galay. Marka warkaan xaqiiqnimadiisii qof soo ogaadana waa la rabaa. Ceelkii ilaa muddana wax ka biicaba ma lahan, wax u soo dhowaan kara ma lahan, fikir xun, hadalo xun, qalad, waxyaabo fara badan ayaa laga bixiyey, sawiro khaldan ayaa laga bixiyey. Wa subxaan Allah, markuu xaaladda ay meeshaas ay marayso ayaa wiil yar oo dhalinyaro ah oo Ismaaciil la oran jiray oo dadka tuulada degnaa ka mid ahaa iyo koox asi asxaabo ay yihiin ayaa markaa waxay go'aansadeen in wiilkaasi Ismaaciil la leeyahay ceelka lagu tuuro si loo ogaado hadday shayaadiin jiraan iyo haddaysan shayaadiin jirin oo arrin kale meesha uu ka qaldan yahay si loo ogaado daraaddeed. Laakiin waa wiilkaa in la tuuro oo wadaan loo sameeyo oo wadaanta lagu dejiyo, hadduu Ilaahay kalaal noqdo, wadaantiisina lagu soo qaado, no soo hubiya Ismaaciil gudaha meesha wuxuu ku jiray. Ismaaciil waayahay buu yidhi, go-aankaasoo la qaatay. Ceelkii maarata loo diyaariyey, maarata wadaantiyaa la diyaariyey, la tolay, la hagaajiyey. Kadibna Ismaaciil waxaa la geliyey wadaantii, wadaantiyaa loo dhadhacsiiyey, hoos hoosaa loosii tuuray. Markii uu gudaha uu Ismaaciil uu tagay ayaa gudaha wuxuu ku arkay daanyeer ceelka hoostiisa fadhiyo, daanyeer aaba ceelka hoostiisa dhex fadhiyo. Ninka Ismaaciila marka isma u aalin, daanyeerkii oo soo qaaday, madaxoo soo saartay, wadaantiisa oo asagoo ku jiro kor ay ragga u soo qaadeen, koraa loo soo qaaday, loo soo qaaday, loo soo qaaday. Ilan marka ugu horeyso marka saa loo soo jiidayo, waxa ugu horeeya la arkayo maxaa waaye? Daanyeerkii waay. Dadkii marka markii daanyeerkii oo ka hor imaaday waxay is dhaheen shaydaan waay. Ninkii Ismaaciilna waa la cunay, waxa aa wadaan oo aa soo kaxaysayna shaydaan waay.
Wiilashii inay wadaantii tuureen la kala cararay dhay hoosu asu u dhacdhac. Yaa ku dhadhaca? Yaa awoodee? Waa la naxay. Waar meesha shayaadiin shaydaana wiilku cunayo. Wa walaalkii Ismaaciil la dhashay ayaa isheen waaye. Wadaantii oo dhab soo dhahay, waa soo jiiday, wuu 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 soo jiiday. Wuxuu banaanka keenay Ismaaciil iyo walaalkiisii. Ismaaciil wuxuu keenay geedkii la leeyahay daanyeerkii ayuu mar un banaanka keenay. Banaankay labadoodiina usoo baxeen, ma garatay? Marka waxaa la dhahaa qisada faa'iidadeedu waxay tahay, mar walbo dadka adiga kugu xeeransan oo garbahaaga iyo ka muuqdo ma ahan kuwo xaqiiqo ah. Xaqiiqada waa walaalkaa kugu dhiigga ah, kugu dhacaanka ah, dhibaato walba oo adiga kuu imaatana aan kaa haraynin absolutely. Dhibaatadaadana dhibaatadiisa iyo dhibaatadaadana ay macnihii ay isku mid ay yihiin, inay isku mid yihiin. Marka mar walbo walaalkaa garabkiisa kama maarantid, laakiin asxaabtaada, dadkaaga, waxyaabaha kale adiga kugu xeeraansan waa wax ku eg maalinta adiga un dhibaato ay ku imaato ayay ku eg yihiin. Laakiin walaalka garab istaagiisu wuxuu ku eg yahay inta Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka kaa kaxeynayo. Qof walbo oo walaalkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeyo. Walaalihin Allah noo barakeeyo. Kuwa aan walaalahaysanin walaalo Allah siiyo. Dad yahow, insha Allahu qisadiin waxaa ka faa'iideyna waxay tahay mar walbo garabka walaalkeena kama maarano oo walaalaheena aan markaas soo dhaweysano. Hadday tahay nala soo gaartay channelka, channelkiina waa Baabulcilmi, subscribe-ka saara. Aad baa umahadsantihiin. Wixii aragtida commentiga kusoo qora. Haddii aad rabtiin sheekooyinka in lasoo badiy, waa soo badiy ii soo qora. Haddii kalena inaga dhaaf soo qora, waa naga dhaafi doonaa hadduu Ilahay kana noqdo.